Habeen wanaagsan daawadayaal, waa xilli dambe, waxaan ku sugannahay furumaha hore ee magaalada Masagaway. Halkan waxaa ku sugan taliyaha taliye Cabdinuur Qadaaye oo ka mid ah taliyaasha amniga magaaladani gacanta ku haya. Taliye, sidee u aragtaa in jawigeenii maanta doorasho uu ku soo dhammaaday si nabdoon, waxba qalalaase aysan dhicin, oo jawigii uu ku soo dhammaaday ilaa hadda oo ay tahay xilli dambe, weli ay tirintii codadka gebagabe ay noo marayaan?
Aada mahadsantihiin SNTV. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa guushii maantay. Waxaa anaa guul noo ahayd oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed guul u ahayd oo sharaf u ahayd magaalo kamid a magaalooyinka ugu dambeeya la qabtay in maanta doorasha ka dhacday. TV-ga qarankan aadan kaa mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd, wanaagga lahayd, ixtiraamka lahayd, mas-uuliyadda lahayd aad ugu shaqayseen. Annagana waxaa sharaf noo ah oo aan maanta ah guul aan gaarnay oo ah yoolalkii aan hiigsanaynay inaan magaalooyinkii ugu dambeeya la qabtay in maanta doorashada qaranka ay ka dhacayso tii stateka maanta ay u dareereen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xog dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul badan gaareen. Waxaan maanta ogaanay shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin kaliya dowladnimo ay u baahan yihiin. Waxaan ogaanay shacabka Soomaaliyeed inay rabaan inay doortaan dadkii ku mateli lahaa golayaashii deegaanka, golayaashii wakiilada ee stateka, inay rabaan inay doortaan guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaan rabaa inay u baahan yihiin inay doortaan guddoomiye ku-xigeenadoodii, maamulkii 5ta sane soo socota inay u baahan yihiin. Hadduu Alla idmo, Allah waxaan ugu rajeynayaa inay guul ayay noogu soo dhammaatay. Allah subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guul ayay u tahay. Magaalo waaga aan aysan la wareegin hay'adihii amniga oo booliiska iyo nabad la wareegin, waa gacantii military ku jirtay, maanta doorasho ay ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeed ay u codeynayaan, dad xoolo dhaqate ah, dad beeraley ah, inay maanta ay soo dareeraan, amnigooda aan ka shaqayno, codeeyaan, ay doortaan dadkii matali lahaayna, sharafay noo tahay, qiimay noo tahay. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa nabad iyo baraaro. Alle subxaana wa tacaala idinkiis ayayna ku dhacda doorashada. Ciidanka xoog dalka Soomaaliya kaalintii ugu weyneed ayay qaateen. Ku dayasho waaye in maanta magaalada ugu dambeysa ee gobolka Galguduudeed ee gacanta cadowga laga baxshay in maanta doorasho u dareerto. Ku dayasho waaye shacabka intay soo baxaan ay xoolahooda kasoo tagaan, beerahooda kasoo tagaan, codeynayaan, ay leeyihiin dadkii aan horta aan xukumi lahaa aan dooran ay leeyihiin. Sharaf waaye, qiimo waaye, tusaale muuqdo waaye in dad shacabka codeynayaan. Shacabka Soomaaliya inay dowladnimo u baahan yihiin na wax muuqdo waaye. Waxaa looga Alla looga mahad celiyo waaye. Dhammaan guud ahaan howlwadeenada ka shaqeynaya, ha ahaata guddiga doorashooyinka ahaato, ha ahaato maamulkii degmada, ha ahaato ciidankii qaranka, ha ahaato asxaabtii siyaasadeed ee ku loolamaya ha ahaato, waxaan ugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd oo qiimaha lahayd ay noola shaqeeyeen, ay ciidanka u garab istaagan, ay ula shaqeynayeen, oo ixtiraamayeen, u muujinayeen mas'uuliyadda u muujinayeen, sidii sharafta lahayd ay faylalku galayeen shacabkooda, dadkooda u keenstaan faylalku galayeen. Aada ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo dhammaan idaacadihii jooga halkaas jooga madax banaana maxalliga ahayna aad ayagana ugu mahad celinaynaa uu hoggaansamayay askarta awaamiirtoodii. Aad ayaan.
Taliya, waa mahadsan tahay adigani sidoo kale. Xalay xilligan oo kale saqdi dhexe ayaan kugu imid isla halkan oo ah duleedka magaaladani oo aad joogto. Sidoo kale magaaladani waa magaaladaadii. Saameyn intee kugu yeelatay magaaladii aa ogeed ee khawariijtu ay soo weerartay in ka badan inta ay weerareen magaalooyinka kale? Waxa ay dileen weliba nabadoonadoodii magaaladan lafdhabarku u ahaa. Sidee dareenta maanta?
Horta magaaladan, horta magaalooyin kale gobolkan waxay ugu duwan tahay markooda ugu horreysay 15 sano ka hor horta waxay ku qabsadeen xoog, waxay ku qabsadeen awood military ku qabsadeen, ayadoo waxay qabsadeen meydku ay daaseen dadka shacabka la dirirayeen ay qabsadeen. Waxay sababtay maadaama ay dagaal ay ku qabsadeen, waxaa sababtay in dadka dhammaan dhalinyaradii intii qaangaarka aad bay ka tagtay meesha, ay iskugu soo haraan dad waayeele ah iyo dad caruur iskugu soo hareen. Cid kastoo soo qaangaarta magaalada way ka qaxi jirtay. Fadliga Ilaahay, markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay qabteen ee ciidan deegaan ay yeelatay, maalin markaas ayay bilaabtay in shacabka ay kusoo laabtaan guryahooda dib u laabtaan. 15 sanadii ugu dambeysay guryahooda imaadaan.
Marka annagana dee waajib ay nagu ahayd inaanan dadkan aan gaarsiino 15 sana degmooyinka xorka ah inta ay heleen oo kale inay heshoona ana aad uga shaqayn. Sharaf weyn ayay ahayd aniga ciidanka xoogga dalka Soomaalida in magaaladan ay ugu soo qoreen, magaaladii aan aad u kala qaynay, dadka deegaanadii aad u kala qaynay intay ugu soo qoreen, sharaf iyo ahaatay, sharaf weyn ayay ahayd. Guul waa ay ahayd. Maalintii magaaladan la qabanayana waan tagnay, maalmihii ka dambeeyana oo xaaladaha kala duwan dhacayeen oo cadow ay weerarayeen waan taagnay. Marka aad walaa qiirada waayo, aad loogu qiiroodo waayo in magaaladii intaas aan arkay, dhibaatada arkay, saxmadda arkay ee cadowga ay dhibaatayna, maanta in doorashada ay u daraartay, national ID laga qaatay, doorashooyinka ay ka socdaan, golayaasheeda deegaanka iyo golayaasha wakiilada ay dooranayaan, 5 sano soo socotay inay u diyaar garoobayaan dadka cidda xukumada inay doortaanna. Wax alla looga mahadiy waa anigana sharaf ay ii tahay. Dowladeydii iyo madaxdeyda qarankana aad ayaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyaddii ay saareen ah inaan ka shaqeeyo deegaanadan. Marka aad amaasantiin.
Aada u mahadsantaa taliya, adiga iyo ciidankaagii amniga doorashadani sugay 12-kii saac saaka soo bilaabatay ee dhammaatay hadda oo ah xilli dambe, 6 saac 7 saac lagu sii dhowyahay. Aada u mahadsantaa taliya.